Wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya ayaa waxaa maanta si rasmiya ugu soo gabagaboobday booqashadii labada cisho ay ku joogeen waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Booqashadan oo ahayd booqasho shaqo ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya iyo xubnihii golaha wasiirada ee la socday waxa ay kulamo gaargaara la qaateen madaxda waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo si gaarana ula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka intii ay ku sugnaayeen caasimadda waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa waxa ay dib ugu laabteen eeraboorka caalamiga ah ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo diyaaradii side ee uga boqoshay dhinaca waddanka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Intaanay ka ambabixin eeraboorka caalamiga ah ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo isagu ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliya waxa uu ka warbixinayaa socdaalkii ay ku yimaadeen waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba halka ay iminka u socdaalayaan. Waxa uuna yidhi:
Safarka ra-iisul wasaaruhu uu ku yimid dalkan Jabuuti waxa uu qayb ka ahaa safaro uu ku marayey dalalka dariska ah iyo kuwa Soomaaliya xilligan arrimaheeda siyaasadda iyo amnigaba qaybta ka qaata. Dalka Etoobiya ayaa markii hore ra-iisul wasaaruhu ka hormaray wafdigiisa. Jabuuti ayaan 2 maalmood ku sugnayn oo runtii la dhihi karo guul ayuu noogu dhammaaday kulamadii aan u nimid. Haddana waxaa wafdigu ay kusii jeedaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo iyana casuumaad rasmi ah halkaas ra-iisul wasaaruhu u tegi doono. Kadibna Uganda ayaan uga sii gudbi doonaa. Dhammaanna waxyaabaha uun laga hadlay iyo waxaa ka mid ah xiriirka dowladahaas iyo Soomaaliya iyo dowrka siyaasadeed iyo dibudhiska ee dowladahaas xilligan ay ka geysanayaan Soomaaliya. Waxaan u rajeynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeedna in iyana Ilaahay subxaana wa tacaala uu la garab galo dadaalka madaxdoodu ay ku jiraan, iyana ay u istaagaan sidii dalkooda uu dib ugu soo noqon lahaa. Aad baa umahadsantihin.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya kulamada uu ku marayo wadamada Geeska Afrika ahmiyadeedu ay tahay ka dhaadhacsiinta barnaamij xukuumadeedka wadamada jaarka laha Soomaaliya iyo weliba sidii laysaga kaashan lahaa ammaanka iyo weliba la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Mikael Cabdirashiid Bare, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.